Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine ee aan kusoo gudbino wararka ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo xogta caalamka ee dagaal kasta. Barnaamijkeenan qodobada aad dhegeysan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: dowladda Soomaaliya maxaa ku kalifay in dib ay uga laabato go'aankeeda ay ku taageertay dalka Itoobiya? Xog ayaan idiin soo gudbin doonaa tallaabadan ku kaliftay dowladda oo ah hanjabaad uga timi Tigreega. Itoobiya oo amar culus oo waaranti ah u jartay saraakiil sarsare oo Itoobiya oo uu ku jiro Gabre. Quwadaha waaweyn ee dunida oo ay ku jiraan Shiinaha iyo Faransiiska oo taageero u ballan qaaday inay ku garab istaagi doonaan dalka Itoobiya dagaalka Tigreega. Faransiiska ayaa ku dhawaaqay dib u habayntii ugu ballaadhnayd sharciyada Islaamka kiciyey kadib cadaadiska uu kala kulmay Islaamka, wuxuuna ka dhigay sharci dembi ah qofkii dowladda ah oo ku xadgudba muslimiinta qaab diimeed. Maamulka Trump ee wakhtigiisu dhammaaday oo qaaday tallaabadii ugu dambeysay oo dhaawac ku ah danaha Islaamka ah, iyo Imaaraadka iyo Baxrayn oo u sacabatumaya, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbinaynaa barnaamijkeenan. Kadib markii 24 saac gudahooda ay dowladda Soomaaliya soo saartay bayaan ay ku taageerayso dalka Itoobiya dagaalada gobolka Tigreega, iyadoo sheegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay la safan tahay dagaalka ay kula jirto gobolka Tigreega. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa ugu horreyntii ay ku sheegtay xukuumadda Soomaaliya inay ka walaacsan tahay xaaladda ka soo cusboonaaday dalka Itoobiya. Qoraalka hore ee dowladda federaalku waxay ku sheegtay dowladda federaalku waxay ku celinaysaa taageeradeeda ay u hayso midnimada Itoobiya, waxayna ku baaqaysaa wadahadal si saaxiibtimo leh oo lagu soo gebagabeynayo dagaalka gudaha ee dalka Itoobiya. Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa inay garab taagan tahay dowladda Itoobiya ee u hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ilaalinta nidaamka dastuuriga ah iyo midnimada dhuleed ee Itoobiya. Sidoo kale waxay sheegtay in daris ahaan ay diyaar u tahay inay taageeradeeda ku biiriso si gebi ahaanba xaaladda iminka ee Itoobiya wax looga qabto, islamarkaasina ay ku celinayso baaqyada gobolka ee ku aadan in si deg deg ah loo xaliyo dagaalka. Qoraalka hore ayay ku tiri dowladda federaalku: dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay qabtaa in hadda in ka badan sidii hore uu gobolkeennu u baahan yahay inuu u tabaruco isugeyn wadajir ah oo laga goleeyahay ujeeddada guud in nabad iyo amni kor loogu qaado. Balse qoraalkaasi 24 saac gudahooda wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ku daabacday boggeeda rasmiga ee Twitterka ee ay taageerada ugu muujinayso dowladda Itoobiya dagaalka ay kula jirto gobolka Tigreega. Dhammaan bogagga Facebooka iyo Twitterada wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa laga tiray war-saxaafadeedka ay soo saartay, waxaana ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay inaysan jirin war rasmi ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda, islamarkaana war-saxaafadeedku aanu ahayn mid matalaya aragtida dowladda federaalka. Lama oga waxyaabaha ku kalifay dowladda federaalka Soomaaliya inay ka laabato war-saxaafadeedkeeda ka soo baxay ee ay ku taageeraysa Itoobiya dagaalka ay kula jirto gobolka Tigreega. Hase ahaatee, ilaa xogogaalka ah waxay sheegayaan in qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalidu ay digniin badan ka muujiyeen, iyo sidoo kale digniin kale oo ka timi kooxda Tigreega, in ay u arki karaan dalka Soomaaliya cadow islamarkaana bartilmaameedsan karaan. Waxaana siyaasiyiinta mucaaradka ay ugu baaqeen dowladda federaalka Soomaaliya inaysan uga sii darin xaaladda dalka Soomaaliya, islamarkaana usii jeedin in saameyn uu ku yeesho dagaalka dalka Itoobiya, iyada oo gobolka Tigreegu uu gantaalo ku garaacayay dalka ay dariska leeyihiin ee Eritrea, taas oo soo dedejisay in dowladda federaalku ay dib uga laabato go'aankeeda ay soo saartay. Wararka ka imaanaya dalka Itoobiya ayaa dhanka kale sheegaya in booliiska federaalka ah ee waddankaasi ay waarantii lagu soo qabanayo u jareen 76 sarkaal oo ka tirsan militariga, kuwaas oo loo haysto khiyaano qaran. Saraakiishan darajooyinka kala duwan leh oo u badan qoomiyadda Tigreega waxaana ka mid ah Gabre oo si weyn Soomaalidu ay u taqaano. Dhanka kale, xukuumadda Itoobiya waxay beenisay inay beegsanayso dadka rayidka ah ee degan Tigreega xilli uu meel adag marayo dagaalka u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo gobolka Tigreegu. Waxaa aad u adag in xog saxa laga helo goobaha dagaalada ay ka socdaan, maadaama qadka isgaarsiinta ay jartay dalka Itoobiya tan iyo dagaalku markuu bilowday. Hoggaanka Tigreegu waxay sheegeen inay iska caabiyeen duulaanka, waxayna xukuumadda Itoobiya ku eedeeyeen inay beegsanayso dadka rayidka ah. Afhayeen u hadlay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa beeniyey wararka sheegaya in meelo kala duwan oo ka tirsan dalka Itoobiya lagu xirxirayo dadka rayidka ah, balse wuxuu qiray inay jiro xadhigga waarantiga ee lagu soo xidhayo saraakiisha iyo shabakado dambiilayaal ah. Dhanka kale, ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa sheegay in gacanta ay ku dhigeen magaalooyin muhiima oo ka tirsan gobolka Tigreega. Magaalooyinkan militariga qabsadeen waxaa ka mid ah magaalada Shaya. Hogaamiyaha gobolka Tigreega oo qudhiisa u dhashay magaalada Shaya ayaa telefishinka maxalliga u xaqiijiyey in magaalooyinkaasi ay gacanta ku dhigeen ciidamada federaalku, balse waxa uu guusha ciidamada ku tilmaamay mid ku meel gaadha. Dowladda Suudaan ayaa sheegtay in dad gaadhaya 36,000 oo qof ay gaadheen dalkeeda oo ka barakacay dagaalada. Dhanka kale, iyada oo dowladaha Shiinaha iyo Faransiiska ay si cad u taageereen ololaha socda ee dagaalka kililka Tigreegu inuu yahay sharci fulin iyo arrimo gudaha ah, siday sheegeen safiirada dalka Itoobiya ee dalalkaas. Safiirada oo la hadlay wakaaladda wararka ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in dowladda Shiinaha iyo Faransiisku ay qaateen mowqifyo cad, iyaga oo agsoon in howlgalku yahay mid lagu doonayo in lagu dhaqan celiyo sharciga gobolka. Dowladda dhexe ee Itoobiya ee federaalka ayaa weerartay gobolkaasi kadib markii taliska TPLF ay ku eedeeyeen weeraro lagu qaaday ciidanka waqooyiga ee difaaca qaranka Itoobiya. Safiirada Itoobiya u fadhiya Shiinaha iyo Faransiiska oo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee dalka Itoobiya ee ANA waxay sheegeen in howlahani ay u sharaxeen dalalkaas, islamarkaasina ay la qaateen taageeradooda ah in dowladda federaalka Itoobiya ay taageeraan. Safiirka Itoobiya u fadhiya Shiinaha Teshome Toga ayaa sheegay in safaaradda ay dhistay guddi howleed kumeel gaadha si ay u sharaxaan dagaalada socda dalalkaas. Shiinaha iyo qurbajoogta Itoobiya iyo ardayda ku nool Shiinaha ayay uga warantay dagaaladani. Dowladda Shiinaha ayaa si cad u fahantay, ayay sheegtay wakaaladda wararka Itoobiya, in tallaabadani loola jeedo in lagu fuliyo dhaqanka sharciga, islamarkaasna loo baahan yahay in faragelin saddexaad aan lagu samaynin. Waxaa kale uu sheegay in Shiinuhu uu rajeynayo in howlgalkan sharci fulinta ah uu socon doono muddo kooban. Safiirada Itoobiya u fadhiya Faransiiska iyo Isbaanishka iyo Boqortooyada Ingiriiska ayaa iyaguna sheegay in ay kala hadleen wasaaradaha arrimaha dibadda ee dalalkaasi inay taageero u fidiso dalka Itoobiya howlgalka ay kula jirto gobolka Tigreega. Dhanka kale, barnaamijkeenan, iyada oo maamulka Trump uu sii dhammaanayo wakhtigiisa, tallaabadii ugu horreysay ee nooceeda ah waxaa sameeyey xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo, waxaana uu booqday booqashadii ugu horreysay ee diblomaasiyadeed ee Maraykana oo diblomaasi Maraykana uu ku tago dhulka Israa'iil ay ka haysato daanta galbeed. Pompeo ayaa tegay xaafadaha Israa'iil ka samaysay degsimooyinka ee hadda ay ku nool yihiin qoysas Israa'iil ah. Sidoo kale waxa uu booqan doonaa buuraleyda Golan Heights, dhul istaraatiiji ah oo Israa'iil ka qabsatay Suuriya sanadkii 1967-dii. Trump ayaa Golan Heights sanadkii hore u aqoonsaday dhul ay leedahay Israa'iil, taasi oo ay cambaareeyeen bulshada caalamku. Hase ahaatee, haysashada Israa'iil ee daanta galbeed ayay Falastiin iyo bulshada caalamku u arkaan xadgudubyo loogu xadgudbayo qaanuunka caalamiga ah. Sidoo kale waxaa loo arkaa caqabadaha ugu waaweyn ee hor taagan nabad laga gaadho Falastiin iyo Israa'iil. Waxaana xilli ay booqanayaan saraakiisha ugu sarreeya Maraykanku dhulka laga haysto Falastiin, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn ay u codeeyeen qaraaro ay ku taageerayaan Israa'iil oo ku saabsan abuurista ganacsi si loo helo horumar waara. Kadib kulan golaha guud ee Qaramada Midoobey, tani waxay imanaysaa iyada oo ay xoojinayaan iskaashiga ganacsiga ee ka dhexeeya dalalkani iyo Israa'iil kadib heshiiskii ay kala seexdeen dhowaan. Imaaraadka iyo Baxrayn oo ka tirsan Khaliijku waxay noqdeen waddamada saddexaad iyo afraad ee Carbeed ee xidhiir diblomaasiyadeed la sameeya Israa'iil wixii ka dambeeyey markii Masar sanadkii 1979-kii iyo Jordan oo 1994-tii heshiis la galay Israa'iil. Safiirka Israa'iil ee Qaramada Midoobey ayaa yidhi qaraarka maanta waa guul weyn oo u soo hoyatay Israa'iil iyo dhammaan waddamada daneeya mustaqbalka. Wuxuuna sheegay waxa ay wax ka qabanaysaa tallaabooyinka aan u baahannahay in aan qaadno si waddan kasta oo uu raaxaysto faa'iidooyinka hal-abuurka ah una dhiso dhaqaale waara. Si kasta ha noqotee, ee Mauritania waxay ku eedeysay Israa'iil inay tahay mid aan daacad ka ahayn sababo la xidhiidha tallaabooyinka rabshadaha wata ee dowladdu ay ku sii wado Falastiin oo ay sheegtay inay tahay xadgudubyo ku xadgudbaya xuquuqda aadanaha, iyadoo cambaaraysay Mauritania heshiisyada dalalka Carbeed ay la gelayaan Israa'iil iyo qabsashada. Qabsashadu waxay sidoo kale xadgudub ku tahay xuquuq badan oo bini'aadanimo dadka Falastiin, ayay tiri qoraal ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mauritania. Ugu dambeyntii xogaheennan, xilli Faransiisku uu la kulmayey cadaadis badan oo muslimiinta ah, islamarkaasna loo arkayey inuu dabcin doono cadaadiska uu ku hayo Islaamka, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa dalbaday madaxda muslimiinta ee dalkiisa inay aqbalaan axdiga.
Muhiimadda ah ee Jamhuuriga, kaasi oo ay qayb ka tahay dadaalada lagula dagaalamayo muslimiinta xagjirka ah, siduu sheegay. Maalintii Arbacadii ayuu madaxweynuhu muddo 15 maalmood ah u qabtay golaha muslimiinta ee Faransiiska si ay u aqbalaan axdigaas. Wuxuu axdigani dhigayaa in islaamku yahay diin uusan ahayn dhaqdhaqaaq siyaasadeed, wuxuuna sidoo kale mamnuucayaa ururada muslimiinta. Arrintan waxay daba socotaa saddex weerar. Macron ayaa si adag u difaacay mowqifka Faransiiska ee ku aadan in la kala saaro diinta iyo siyaasadda kadib markii dalkaasi ay ka dhaceen weeraro dhowr ah. Gelinkii dambe ee Arbacadii, madaxweynaha Faransiiska Macron iyo wasiirka arrimaha dibadda ayaa la kulmay sideed ka mid ah hogaamiyaasha muslimiinta ah ee ka tirsan ururka muslimiinta ee Faransiiska. Wadaadadan matalayay waxay aqbaleen in la dhiso gole qaran oo ka kooban imaamyada. Golahaasi ayaa aqoonsi siin doonaa imaamyada, wuxuuna kormeeri doonaa khudbadaha ay jeedinayaan, isagoo meesha ka saari doono wax kasta oo loo arko inay xanaf leeyihiin. Madaxweynaha Faransiiska ayaa sidoo kale ku dhawaaqay tallaabooyin cusub oo lagula dagaalamayo gooni yeelidda islaamka ee Faransiiska. Madaxweynaha Faransiiska ayaa sidoo kale ku dhawaaqay tallaabooyin cusub oo lagula tacaalayo waxaa loogu yeedho gooni yeelidda islaamka ee Faransiiska. Tallaabooyinkaas waxaa ka mid ah in la xadido waxbarashada guryaha dhexdooda ah iyo in ciqaab adag la marsiiyo dadka saraakiisha dowladda ee u handada dadka islaamka arrimo diimeed dartood. Cunug kasta waxaa la siin doonaa lambar aqoonsi ah oo ku amrayo xeerkan, kaasi oo lagu xaqiijinayo in iskuullada xaadiraan. Waalidiinta sharciyadaasi jabinaya waxay wajihi karaan ciqaab xabsi ah oo gaaraya ilaa iyo 6 bilood iyo ganaax fara badan. Hindisaha sharciga oo markii horeysay ay aragtay wakaaladda wararka AFP.